Ogeysiis qurba joogey, haddii waddankeenii hooye aad ku noqotaan, meeshaa doontaba aad ka tagto, adiga oon Berbere tegin, oon Berbere kusoo dalxiisin, oo badda cagaha soo gelin, ha ku soo noqonin qurbaha. Magaalada Berbera waa magaalo aada u wanaagsan, waa magaalo dadkeedu wanaagsan yihiin, waa magaalo nadiifa, nadiifa, nadiif oo dadkeedi ka shaqeeyeen, waa magaalo maayar wanaagsan haysata, waa magaaladii jacaylka, waa magaaladii quruxda, waa magaaladii nadiifta. Haddaad qurba joogay aada wadankii hooyo tagtaan, meesha doontaba ka tag, adiga oon Berbere ka degin, adigoon badda Berbere cagaha soo gelin, ha soo noqonin. Marka alla marka sidaa Berbere u egtaabaa waxaa ku daynaya stresskii baa ku daynaya, habaryar, culayska dareemaysa baa ku daynaya, habaryar. Adiga dhanba jacayl iyo wanaag iyo raxmad min Allaahi kaaga timi baa kusoo gelaysa haddaad Berbere tagto. Soo maydaan garanin? Dadka Berbera waa dad wanaagsan oo ummadda jecel, oo qof walba jecel, oo qof walba soo dhaweynaya. Dadka reer Berbera xitaa ma yaqaanin shixaadka. Qof qurbo ka yimi lacag ka qaada ma yaqaanin. Iyagaa lacagta ku siinaya, iyagaa dukaamadooda ku geynaya, iyagaa dharka kaaga iibinaya, iyagaa dahabka kaaga iibinaya, iyagaa, maxaan ku dhahay, cuntada kaa bixinaya, iyagaa hoteelada kaa bixinaya. Mar aad seexansa waxa lagu odhanaya, "Adigu qariib baa tahay," baa lagu odhanaya. "Waxaanu hadiyadan ku siinay," baa lagu odhanaya, "qariib baa tahay." Soo maydaan garanin? Qof kasta oo qurba joogahow, adiga oon Berbere kusoo dalxiisin, adiga oon dadka Berbere soo arkin, ha kusoo noqonina qurbaha. Walaalayaal, aad iyo aad baan Berbere uga soo helay. Midda kale, maayarka Berbera waa maayar Ilaahay cilmi iyo aqoon siiyey, magaaladiisa jecel, dadkiisa jecel, dadkiisuna ay maayarkiisa jecel yihiin. Magaaladooda way nadiifiyeen, nadiifiyeen, nadiifiyeen. Naabkinkaa yar gacantaasoo kuma hayo haadhe. Haddii dhulka aad sidaa ugu tuurto, ganaax baa ku qabanaya. Baaldi baa halkaa yaalla, waad ku ridaysaa. Waddankeenna kale oo dhan waxay Berberi ay koobka ku qaadatay waa nadiif, dadkeeduna way isjecel yihiin ummadda. Haddaad badda Berbere haddaad tagto ood xeebta Berbere saa u eegto, ummadda joogta, ummadda ku dalxiisaysa, ummadda nabadda u joogta, ummadda quruxda ku fadhida, yacni waad yaabaysaa. Dadku waxay xidhan yihiin, habaryar, dhar kareemo ah iyo dhar cadcad ay badda ku aadaan, oo waxaan ku leeyahay carruurtii halkaasay ku ciyaarayaan, oo halkaasay dhalinyaradii ku ciyaarayaan, oo halkaasay dumarkii ku ciyaarayaan oo fadhiyaan oo joogaan. Oo waxaan ku leeyahay dadku siday isu dhexgalayaan iyo dadka raxmadda ka muuqata, adiga dhan raxmad baa kusoo gelaysa. Qof kasta oo qurba joogow, wadankii hooyo ee shanta Soomaaliya, meesha doontaba ka tag, haddaanad Berbere tegin, dalxiisba maad soo arkin. Berbere taga si wanaag, xitaa hal habeen haddaad hurdo ku seexato, wixii dhammaa waad.